Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala Kaabe Online College iyo Ustaad Kimiko ayaad igala soconaysaan. Dhammaan marka ardayda Soomaaliyeed iyo macalimiinta ku taxan channelkaba, waxaan rabaa inaan channelka yaro booqano. Channelka waa Ustaad Kimiko YouTube channel. Wadaadkaas ayaa iskale channelka. Channelka waxaa ku jira 400 iyo dhowr video oo u badan maadada chemistryga. Ciwaankii ugu dambeeyey ama cashirkii ugu dambeeyey aan soo dhignay waa xisaab fasalka sideedaad, cutubka labaad ee cashirka labaad. Waxaa kasii horreeyey form four, waxaa kasii horreeyey oo imtixaan ah iyo form two. Halkan waxaa ku jira marka kaale nala daawo sidaan usoo kokoobnay fasalka form three. Ardayda intooda badan, dadkii inta badan kasoo hadlay waxay dhaheen: "Ustaado, codka lama maqlo clipkan." Marka clipkan marka xogtiisa waa horta waa chemistryga fasalka form three-ga waaye ayuu ku saabsan yahay. Chemistrygaas marka oo form three-ga waaye, ma garatay? Wuxuu ka kooban yahay marka toddoba cutub oo sida hadda idinkaga muuqanaysa shaashadaba. Toddobadaas cutub ayaan sameynay. Marka qof walbo u baahan buug waaye, insha Allahu tacaala. Buuggaas wuu soo baxay, ma idiin dhahayo, laakiin waa diyaar. Laba form marka buugga inaad si online aad ku iibsato ama in aad si buugga oo hard copy aada iibsato. Marka buuggan ayaan diyaarinay, waa toddobadaas chapter ee maadada chemistryga. Maxaa la yidhahdaye, waxaa ka mid ahaa tusaalahaan oo kale chapterka acid base oo kale waxaa ku daray general methods oo lagu diyaarin karo acidska iyo baseska. Buug weli ma laga dhamaanin. Chapter kasta waxaa israacinay marka exerciseka buugga. Waxaa la yidhahdaa exercise ayaa lagu daray. Marka exerciseka buugga exercise ayaan ku darnay. Tusaalahaan oo kale markaa fiirino hadda exerciseka lata waxaa waaye 36 xabo oo direct question ah. Chapter koowaad waaye kan. Meelaha banaan buuxi waa kaasaa. Meelaha banaan buuxi shan su-aal oo su-aalaha qaarkood ay soo lalaabanayaan, A e B e C ay leeyihiin. 20 xabo circle ah. Weli update uma dirin buugga. Marka insha Allahu tacaala edition koowaad waaye. Halka markaa fiirso oo chapterka redoxka ayaa dhex maraya, asagana redoxka ayaa socda. Waxaa kaloo diyaarsan electrochemistry ayaa asagana ku jirnaa. Mujeda electrochemistry ayaa asagana ku jirnaa. Meelaha badankood waxaa kusoo darnay sawiro si markaa aada loogu fahmo, insha Allahu tacaala. Buuggan marka waa kaasaa oo kale si online ah ayaad ku iibsan kartaa. Nambarka shaashadda kaaga muuqanaya ayaad soo wicaysaa, isaga ayaad kala xiriireysaa wixii warbixina. Marka tusaale ahaan hadda markaa ujeedno kale meeshan chapterka markuu dhammaado casina exercise raacsan, exerciseka kale ku dhiman iyo chapterka afraad oo waxaan maraynaa isheeg maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, thermodynamicska ayaan maraynaa. Waa kaas asagana. Kan markaa ujeeda waa s block-gi. Marka buugga asoo PDF ayaad iibsan kartaa, asoo Word ah na waa yaro mamnuuc. Marka asoo PDF ayaad heli kartaa, ama aan le cafwan, asoo hard copy ah ama soft copy ah. Chapterkeena oxidation waxaa la chapterkii toddobaad waaye kan, organic chemistryga, insha Allahu tacaala. Marka buugga isagana qaabkaas ayaa usoo ka koobnay. Marka halkaa markaa fiirno playlistiga rabaa, cafwan, playlist markaa tagno waxaa ku jira linked video. Iska tag xisaabtaas sideedaadka form four unit one oo manhajka cusub ah, form two oo 2020-ka ah, form three isagana ku jira, stoichiometry ciwaankaas oo ku jira. Marka inta badan wuxuusan la playlistiga ma taxna cashirada, markaa sida toos loogu soo geliyo waayo. Halkaas ayaa ka daawan kartaan insha Allahu tacaala. Wixii cashiraah oo aad kaga baahan tihiin halkan ayaad macnaha ka mudaalaceyn kartaan. 400 video ku jirta. Channelkan wuxuu samaysan yahay sanadka saddexaad miya umaleyna inuu socdo, insha Allahu tacaala.
Aadaan idinku baraarujinayaa dadaalkiina wacan iyo sida qiimaha leh ee aad sida qiimaha leh oo aad mar walbo nala socodsiisaan ciwaankan muuqaalkan
Saaro dehydration of alcohols, alcoholska in laga saaro, water laga
Muuqaalkan raadinaya waan alxamdulilah oo hard diskihi ayaa iga dhaqmay.
Meeshan
Marka meesha marka waxaa ka dareemi kartaa
Halogens, cafwan, waa halogens.
Maanta.
Isku dhiskan marka jida waxaa lagu daray base. Marka basekan potassium hydroxide-ka ah un base lagu daray. Baseka hadda maanta sodium hydroxide meesha potassiumka waxaa laga soo dhigay sodium hydroxide. Waxaa la isticmaalay alcohol.
Marka muuqaalkaas yaray rabay waa kaasaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa kale soo dalban kartaa cutub kastoo aad u baahan tahay maadooyinka tarbiya. Hadda halkan kugu diyaara, fiiri fasalka form fourka, tarbiyada, chapterka labaad, cashirkiisa labaad.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maadada tarbiyada, fasalka afraad, dugsiga sare.
Cutub kastoo aad u baahan tahay, buug kastoo aad u baahan tahay ayaad halkan kasoo dalban kartaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu aadaan idinku salaamayaa. Salahaan oo kale hadda form maxaa la ahaa, hadda salahaan oo kale marka halkan fiirno, computerka uu yaro cusub yahay, marka kanada xukuma jiraba. Marka hard diskihii kale inaan kusoo xiro waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.